Magacayga waa Cabdulaahi Yunis Guuliye oo ku magac dheer Sharmaarke, MCA ga laga soo doortay Maroodile ee Mandera North. Maanta waxaan marinay BBI. BBI daasoo haddii aan waraysanay dadkii reer Mandera oon codkooda wada geynay, waxay u bateen in la mariya. Waxyaalaha lagu marinayna ay tahay, aniga sidaan u arkay, afar shay. Afartaasoo ah: kursi waxaan helnay oo extra ah, hal kursiyaa nooga darsamay kuraastii awal hore MPyaasha un haysanay. Waxaa kala awal hore dhaqaalihii imaadi jiray 15% ay ahayd, 35% ayaa la gaarsiiyey. Waxaa kale oo saddexaad, Ward Development Fund, sida CDF ta camal lacagta la keena oo CDF ta oo constituency kasta la geeya, waxaa loo dhigay in MCAs iyagana lacag saas oo u qoondaysan oo gooni oon ma aragtay governor aan isgafsanahay iyo governor ase ay jirin oo gooni u ah iyadana in la keeno. Midda afraad, nafaasi waaweyn oo soo baxay oo wada deeqa Kenyaanka, way ka mid tahay prime minister, deputy prime minister iyo ministayaal badan. Marka waxaa laga yaabaa Mareema Dheer ahaan inaan aan awal hore minister waa heli jirnay, inaan haddana aan wax ka weyn aan helno. Marka afartaa tii anaa u arkay inaan BBI aniga aan support garayna. Aniga waxaan codsaday, aniga ahaan oo Cabdullaahi Yunus Gule, waxaan codsaday oon ka codsaday madaxweynaha Kenya iyo Raila Amolo Odinga halka kursi oo imaaday Mandera County ina nala siiyey haddaa Mandera North ahne. Maxaa yeelay Mandera North ayaa ugu dhib badneed. Haddaa dhul la dhaha, Mandera North aa ugu weyn. Haddaa dhib la dhaha, Mandera North aa ugu badan oo mar walba ah dagaal iyo wax ka dhaca. Marka sidii cidaha isdagaala ay ku kala badbaadaan, ina Mandera North noogala dara oy arrintan ay jirta ay dhammaatay. Marka waan codsannay, codsigaadna waan sugahaynaa, waan filahaynaa in population inkastoo la fiirinayo, laakiin waxaan codsannay maadaama oo dhib badan Mandera North ka jira, shan kursi oo councillor in noogala dara, halkaas MP noogala dara, sida maaragtay ay Mandera North. Maxaa yeelay guutija hadda camal oo hal ward waa laleeyahay, intuu dhan yihin wardkaas haddii la arka wuxuu u dhigmaa meel constituency. Marka waan codsannay, aniga qaas ahaan Cabdullaahi Yunus Gule ayaa codsaday. Marka waana ka warsugaynaa insha Allah. Marka saasaan ku support garayn. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.